Waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, waa maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Isla markaana halkan waxaa isugu yimaadeen dadyo kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir si halkan ay ugu soo bandhigaan farxaddooda la xiriira toddobaadka xorriyadda, oo ay sheegeen inay ugu sheekeeyeen aabbayaashooda, islamarkaana ay tahay taariikh wanaagsan oo baal dahab ah ay ka gashay ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun waa markii gobollada waqooyi ay ka xorooween gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale 1-da Luulyo waa markii gumaystihii Talyaaniga ay ka xoroobeen gobollada koonfureed. Haddaba qaar ka mid a shacabkii halkan isugu yimaaday ayaan waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda la xidhiira 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo siday u arkaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda, magaceygana Tiibe Cismaan Maxamed waaye. Waa ku faraxsanahay dabaaldegan 26-ka ee Juuna soo dhawaynaynaa insha Allah. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadiyo bashbashi barwaaqo noogu dhammaystiro Ilaahay idinkiis. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa lagaaga sheekay kuley taariikhda kuma soo gaarin.
Taariikhda waa liiga sheekeey, haa, maku soo gaarin.
Haye, marka lagaaga sheekay ka waran?
Qiira ay qaaday waa tan hadda u labisana ujeedaa calanka gashan aniga ciyaalkayga.
Haye,
Marka waxaan leeyahay qoys walba Soomaaliyeed hambalyo.
ma ka qayb galaysaa munaasabadda?
Run ahaantii waa sugi laanahay 26-ka Juun. Wax kale meesha umaan imaan, dabaaldegaa u nimid
Ma ka qayb galaysaa munaasabadda?
100%.
Magacii waa Cabdalla Abshir. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato 26-dii Jun. Aad aan soo dhaweynaa.
Haye, waa lagaaga sheekay aan filaa toddobaadka xorriyadda qiimaha.
Haa, nacam, aad u weyn. Waxyaaba badan waa ka xasuustaa, halkaan ma soo koobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaalid Nuur Bare. Maanta waxaa joognaa Daljirka Dahsoon. Waxaa u dabaaldegaynaa 26 Juun iyo 1da Luulyo ee toddobaadka xorriyadda. Waxaan ku faraxsanaa maantay anigoo inkastoo aan u soo joogin waqtigii xorriyadda in maanta haddana u dabaaldegayo oo ay tahay wax taariikh oo nagula sheekeeyey. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan joogo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaalinimada ku intaana waxaan leeyahay hambal iyo toddobaadka xorriyadda.
Maanta waxaa joognaa Daljirka Dahsoon. Maasha Allah, waa la dabaaldegoyaa. Meesha dhan waa calanka Soomaaliya, waa kala kacsan tahay, maasha Allah. Soo dhowaada Soomaali walba meeshaa joogtiin, waa idin salaamaya. Gaar ahaan waxuu salaamaya hooyadey Saare Xuseen Ismaaciil iyo aabahey Axmed Sabriye Dhiblaawe. Asalaamu calaykum.
Maalmaha xorriyadda kuley ma soo gaarin adiga, waa lagaaga sheekay, ka waran?
Waa liga sheekeeyey in badan, in badan ayaa la sheegay. Anigu xataa waddanka kuma dhalan, laakiin aabahey iyo hooyaday ayaa in badan igaga sheekeeyeen oo xornimada.
Taariikhda lagaaga sheekay markaa ka waran?
Waa taariikh fiican waaye. Dad halgamayaal ayaa ligaga sheekeeye, dad oo waddanka usoo horeen dhiigooda iyo naftooda ayaa ligaga sheekeeye. Marka maanta camal inaa ku dabaaldego waa xaq waajib noogu yaal anagii iyo Soomaalida dhan.
Waxaa lii sheegay maalmaha xorriyadda markay soo dhawdaa waddooyinka la xaagi jiray, habeenkii lama seexan jirin, waagaa dadka u bari jiray inuu isxilqaan shaqada loo qabanayo.
Haye, haye,
Haddana waxaan ka codsanaya intay maqlayso isxilqaanka inaan soo celino, aan ka dhigno wax kastoo aabbayaasheena nool sidaan sidii hore saan u halno.
Maalmaha toddobaadka xorriyadda oo ah maalmo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay iska kiciyeen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay ka dhacdo munaasabad ballaaran.